Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa cuntada cadowga u ah colonka ama midhicirada waaweyn iyo midhicirada yaryar ee jidhkeenna. Cadow bay ku tahay, waxaanay sababtaa cuntadan haddii aynu isticmaalno inay midhiciradeenna ay dhibaatayso. Waxaa loo kala qaybiyaa cuntooyinkaa dhibaateeya midhicirka. Laba cunto ayaa ugu badan oo loo kala qaybiyaa. Cuntooyinka koowaad ee dhibaateeya midhicirkeenna waxa kowka no fiber food, cuntooyinka aan lahayn balka ama fiberka aan lahayn ama milixayada aan lahayn. Yacni waa cuntooyinka midhicirada waaweyn isku taaga, qofkii aanay saxaradu ka imanayn, cadow bay ku yihiin. Sababta cadow ugu noqdeenna waxa weeyaan cuntadii ma laha fiber. Fiberku waxa ay keentaa in cuntadu ay dabadda uga soo baxdo qofkii, cuntada qeybta qashinka ama qeybta leeha waste productiga ee aynaan u baahnayn inay dabadda uga soo baxdo. Marka maxaa ka mida cuntooyinka aan fiberka lahayn? Waxaa ka mida baastada, waxaa ka mida bariiska, waxaa ka mida cuntooyinka inta badan lasoo warshadeeyo, waxaa ka mida cunto kasta oo laga sameeyo daqiiq, cunto kasta oo daqiiq laga sameeyo. Mar haddii cuntadu aanay fiber lahayn, waxa ay keentaa constipation wax la yidhaahdo, calooshu qofka inay fadhiisato, istaagto. Haddii calooshu ay istaagtana, midhicirada waaweyn ee qashinku uu soo maraya way tuulmayaan. Kadibna dhibaato ayaa qofka ku dhici karta, ay ka mid yahay xanuunka layahay hemorrhoidka ee bulshahaan aynu naqaano babaasiirta, midhicirkii weynaa inuu dilaaco, inay dhibaatadii qofka ay ku badato ayaa la arkaa. Marka cuntooyinka aan lahayn fiberka haddii aynu dhinac kale tusaale usoo qaadanno, waxa weeyaan waa haragga ama waa diirka yar ee xabuubta ama yaanyada ama tamaandhada, bahasha qudaarta la yidhaahdo, diirkeeda yar ayaa leha fiber. Fiberkaasi wuxuu sameeyaa caloosha inuu maydho, inuu nadiifiyo, inuu qashinka ka saaro. Marka cuntooyinka aan fiberka lahayni waa dilaaga ugu weynee midhicirada waaweyn. Cuntada kale ee disha midhicirada yaryar iyana waxaa la waa lack of nutrition food, waa cuntooyinka aan nafaqada lahayn. Cuntooyinka free from nutritionka ee aan wax nafaqaa lahayni waxay dilaan midhicirada yaryar. Sababtay u dilaanna waxay tahay midhicirada yaryar shaqada ay qabtaan baa waxay tahay, marka cuntada jidhkeennu ay soo gasho ayaa waxay midhicirada yaryar ku sameeyaan wax leh absorption, way nuugaan, waxay ka tuujiyaan nafaqada, nafaqaday kala hadhaan. Markaa nafaqada jidhkana way u qaybiyaan, iyaguna way ku nafaqaystaan oo dee waa shaqadoodii. Marka haddii aad iska cunto cunto bilaa nafaqaa, midhiciradii yaryaraa waxaa ku dhacaya nafaqa daro, jidhkaagiina waxaa ku dhacaya nafaqa daro, oo dee meeshii midhiciradii nafaqadii ay la soo baxayeen cunto ay kala baxaan maad helin. Iyana waxaa ka mida kuwa aynu sheegnay qaar ka mida, bariiska nafaqadu aad bay ugu yar tahay oo waxyaabaha malnutritionka laga qaaday bay ka mid tahay, gaar ahaan bariiska cad aan waxyaabo kale lagu daray maynu ka hadlaynaa. Bariiska haddii hilib lagu daray, qudaar lagu daray, wuu ka duwan yahay, laakiin bariiska cad ee sidiisa haddaad iska qaadato, iska isticmaasho, nafaqadaraad ka qaadaysaa. Midhicirada waaweyn iyo ka yar labada midna uma fiicna. Sidoo kale baastada bahasha layaa faa'iido badan iyadana kuma jirto haddii aan shayo kale dee lagu darin, iyana faa'iida kuma jirto. Marka haddii kuwaas aad joogtayso, waxaan inta badan aad arkaysaa dadku odhanaya bariiska waa bilaa cillad, baastaduna waa bilaa cillad, oo waxaan kaga fogaanayaa saliid ma laha oo subag ma laha oo sokor ma laha. Horta bariisku sokor wuu leeyahay, laakiin marka aad ka fogaanayso waxaan cillad lahayn, inaad wax bilaa nafaqaa aada isku gurto, dhibaatadan baa ka imanaysa aynu iminka tilmaamayno. Midhiciradaadii bay halis ku yihiin. Midhiciradaadii kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraabaa labadaba khatari ku jirtaa. Sidoo kale waxay halis ku yihiin Nafaqada jidhkaaga. Dee jidhkaagu nafaqo ma helayo. Jidhkuna haddii aanu nafaqo helin, waxaa kugu dhacaysa inaad noqoto qof very fatigue ah oo too fatigue ah oo daalan. Sidoo kale xanuunadii baa kugu soo degdegaya, macdanii baa yaraanaya jidhka, faytaminadii baa yaraanaya, calool istaag baa kugu dhacaya, dhibaatadu way kugu badanaysaa, aragaagii baa daciifaya, awooddaadii baa daciifaysa, tamartaadii baa daciifaya, xataa da'daadii waad ka weynaanaysaa. Marka haddii aad ka cararto uun cuntadii nafaqada lahayd oo dhan, adigoona cillad bay igu kicinaysaa, oo dabeetna bariis qalalan iyo baasto unaad cunto, xataa bariiska iyo caanuhu kuma filna nafaqada jidhka. Haddaad bariis iyo caano isku cunto, nafaqada jidhka kuma filna. Weli waxaad u baahan tahay cunto kale oo aad ka heli karto protein, waad ka heli karto multiminerals, waad ka heli karto multivitamins, oo kuwa aad ka heli karto, oo qudaartii baad u baahan tahay, cuntooyinkii kale aad u baahan tahay. Markaas intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.